Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa ku baaqday dadka degan magaalada bariga ee Kongo in ay isaga guuraan kadib markii fulkaano weyn ee ka qaraxday halkaasi. Dad furaasho iyo maacuun kala sitay ayaa la arkayay iyagoo qaxaya, xadkana u tallaabaya dhanka bariga Ruwanda si ay uga baxaan dhibaatada masiibadan. Nyiragongo ayaa markii ugu dambeysay ee uu qarxo waxa uu sanadka ahaa 2002-dii, waxaana ku geeriyooday dad gaaraya 250 qof, halka 12,000 oo kalena ay hoyla-aan ku noqdeen. Buurta fulkaanuhu uu ka qarxay ayaa magaalada waxay u jirtaa 10 kilomitir. Markii ugu dambeysay ee halkaa fulkaanuhu uu ka qarxaana waxa ay ahayd sanadkii 2002-dii. Waaga waxaa ku dhintay dad gaaraya 250 qof, halka tiro 12,000 oo qofna ay ku guryo beeleen. Madaxtooyada ayaa waxa ay sheegtay Madaxweyne Felix Tshisekedi inuu soo gabagabayn doono safar uu ku tagi lahaa Yurub, si deg deg ahna ugu soo laaban doono Kongo maalinta Axadda ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.